Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa meeshaan isugu yimiday jaaliyadda reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan ee waddanka Switzerland, dhammaan gobollada Switzerland qaybo ka mid ah meeshaan isugu yimideen. Waxaan isla gaarnay waxaa ka socda gobolka Hiiraan dagaal runtii aad iyo aad dad fara badanna ay ku dhinteen, dad fara badanna ay ku dhaawacmeen, dad fara badanna ay ku barakaceen. Dhibaatadaas meeshaa ka jirto in aan mataqaanaa aan garab taagannahay. Waxaan isla go'aansannay haddaan nahay jaaliyadda Switzerland in aan garab taagannahay walaalaheen meeshaas ku jiro. Intii dhimatayna waan u ducaynaynaa, inta dhaawacaana waan garab taagannahay, qaybteenna hiil iyo hoona waan la qaadanaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan inta meeshaas halganka ka geysatay oo hoggaamisay oo hawshaas ku jirto, oo mataqaanaa dadka deegaanka, maamulka gobolka iyo dowladda, ciidamada dhammaantood aad iyo aadaan u mahad celinaynaa, waana garab taagannahay. Haddaan anoo ku hadlaa dhammaan afka ee jaaliyadda Switzerland ee 26-ka gobol ee Switzerland kala degan, waxaan maanta meeshaan isugu nimid waxa ay tahay taageerada iyo hiilka iyo hooga hawsha ka socota gobolka Hiiraan oo aan qarsanayn. Runtii waxay ahayd howl aad iyo aad noo wada kicisay meel kastoo aan joognaba. Haddee dhammaanna mataqaanaa waa u wada taagannahay. Intaas mataqaanaa maanta aan isla garannay oon meeshaan isugu nimiday, insha Allahu tacaala aad iyo aadna waa u salaamaynaa, waana la xiriiri doonaa odayaasha, ugaasyada, saraakiisha iyo dadka mataqaanaa hawsha wadoo dhan. Halkaana mataqaanaa aan kala joognaa. Kaloo jaaliyaddu ay isla qaadatay go'aan ah dagaalkaas bilowday ilaa oo ka soo afjarmaa inaan heegan aan ku jirno. Waxaan maanta aan isku keennay wixii awooddeenna ahay, waana gudbinaynaa, waadna arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Ilaa uu dagaalku ka dhammaadana waan wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.